Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan. Toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Nasra Abtidoon. Sidaad nooga barateen barnaamijkeena, waxaa isbuuc walba ku casuunaa qof cusub. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Zaynab oo ka tirsan gabdhihii kusoo baxay kaalmihii ugu horeeyey barnaamijka tartanka cunto karinta ee Dhadhan. Zaynab, kusoo dhawo barnaamijka Cunto Macaan.
Waan ku dhawaabaa, aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Cunto Macaan. Waan xiisee jiray inaan mar uun kasoo qayb galo.
Sax, in badan shaashada waa ka daawatay, laakiin maanta adaa marti ku ah.
Maanta nasiib u
Waxaa waaye maanta waxaa dhinac ka karinaysaa barnaamijkii cunto la sameyn lahaa.
cuntadii Cunto macaantee.
Aad iyo aad. Maadaama adna aa kamid ahayd gabdhihii tartanka kusoo baxay oo kaalin saddexaad oo aa ka gashay tartanka, dabcan qof aada u xiiseeyo cunto karintaa tahay.
Aad iyo aad.
Oo jecel xirfadda cunto karinta.
Dabcan.
Marka maanta waxaa sameysan doonaa insha Allah rooti. Dabcan rootiyo badanaa jira sidaa ka warqabtid. Rootiga aan maanta sameysanayna waxaa waaye, daawadayaashan aan u sheegeyno, rooti aan dhexda ka gelin doono qudaar iyo chicken ama digaag. Marka daawadayaal, rootigan maanta aan sameysanayno waxaa dhexda ka gelinaynaa qudaartan meesha inoogu diyaarsan aa ujeedaan, sidoo kale chicken ama digaag. Qasabna ma aha in qofka chicken beli kaliya uu isticmaalo, dooqiisa uu isticmaali karaa.
Wuxuu isticmaali
Wuxuu ka dhigan karaa hilib, wuxuu ka dhigan karaa malaay ama kalluun, sida u taqaanaanba. Meeshaan waxaa igu diyaarsan burkii oo aa ku qasan lahaa rootiga. Qaybtan stepka labaad aa ka dhigan doonaa insha Allah. Hadda waxaa gudagelaynaa qaybta koowaad oo ah qasitaanka rootiga. Hey Zainab, sidee u aragtaa hadda noo qastid?
Qasitaanka rootiga.
Ya mase indhaha rabtaa inaa igala karisid?
Ma maanta indhaha kala karinaa.
Okay, insha Allah. Hadda anaa qasi doono. Waxyaabaha aan ku dari doono rootigana waa ila arki doontiin. Qudaarta iyo chickenka waa usoo laaban doonaa. Marka ugu horeyso rootiga qasaa, rootiga intuu ii qamiiraayo uu kacaayo aa qudaarta diyaarsan doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Daawadayaal, sida idiin sheegayba, marka koowaad ama qaybta koowaad aa sameyn doono waxay noqonaysaa inaan rootiga qasano. Qiyaasta waxaa rabaa rootiga iyo waxyaabaha aan ku dari doono inaan idin siiyo. Meeshan waxaa ku haystaa bur ayaan kusoo diyaarsaday. Sidoo kale weelkan waxaa ku jiro sonkor, iyadana waxaa ka isticmaali doonaa 2 qaado. Sidoo kale meeshan waxaa ku jirta leebito ama khamiiriso ama fixso sidaad u taqaanaanba. Sidoo kale weelkan waxaa ku jira caano boore. Intan waxaa ku jiro saliid. Sidoo kaleeto koob biyo ah, biyaha hal koob waaye oo biyo qandac ah waa weliba. Sidoo kale cusbo ayaa meeshan ku haystaa. Waxaa sameyn doonaa sokorta ugu horeyso, qiyaasta isticmaalayo.
Burka qiyaasta ma noo sheegin.
Sax, qiyaasta aa isticmaalayo burka horta qof walba waxay ku xiran tahay familkiisa inta uu yahay, laakiin ani maanta 2 koob oo bur ah waaye. Koobka ku cabirana koobkan waa dabcan koobkan guri walba wuu yaalaa.
Sax waaye.
Marka koobkaana ku cabiray waana 2 koob oo bur ah. Waxaa ku darsana labadaas koob 2 qaado oo sonkor ah. 2 qaado oo sokor ayaa ku darsaday. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa hal qaado oo si fiican u buuxdo oo leebita ah ama khamiiriso ah sidaad u taqaanaan. Hal qaado oo si fiican u buuxdo waaye. Caanaha iyaga hore usoo cabirtay waa 2 qaado. Caanaha iyo sokorta way isla egyihiin. Soo caanaha waa 2 qaado oo caano boore ah. Sidoo kale saliidda isticmaala qiyaasteeda waxaa waa koobka dhegtiisa hoose ayay la eg tahay qiyaasta. Koobka ayaa la ekeysiiyey.
Nasra, aa kaa dhexgalay, subag ma lagu bedeli karo saliidda?
Aad iyo aad, kaba sii fiicanbo. Ani ahaan hadda waxaa sameeyaa, yacni subaga aad u jeclahay. Dadka isku dooq ma aha. Qofka subaga jecel subag wuu ka dhigan karaa. Hadduu rabo wuxuu sameyn karaa subaga bas uu nacayo subag zaa'idka ah, wax yar saliid iyo wax yar subag uu isku darsan karaa, mixed uu sameyn karaa. Markii intaas aa ku darsanay, hadda waxaa ku darayaa cusbo. Cusbada wax yar qaadada ku qiyaasan kartaa. Cusbada waa ujeediin, qaadada ku qiyaastay wax yar waay. Qaadada saddex qeyb marki loo qeybiyo qeyb kamid ah oo kale waaye. Wax yar adi cusbo inay kaaga badato mal rabo, far iyo suul camal aa kugu filan. Waxaa sameyn kartaa caanaha ayagoo boodhar aan hadda ku dar soo maha?
Sax.
Ayagoo budo ahayn aa waxaa sameynaysaa, yacni waa ka joojinay caanihi soo qasay, biyihii kulaayo ku qasanay, same le waaye, jugjug meeshaada joog waaye. Caanihi boodharaa ku daray, biyihii oo qandac ahna waa kuwaana. Biyaha qandaca si fiican aa ula socotaa umaleynaa qofka waxay ka saacidayaan in rootigiisa Jileec soft uu noqdo. Marka hadda waa gudagelaynaa inaa qasno. Gacmaha soo nadiifsaday, waa qasayaa marka.
Nasra, kaa dhexgalay, rootiga maanta ukun ma lagu daraayo?
Maya, wax ukun ma isticmaali rabno, ukun la-aanaa sameyneynaa. Qofkii oo ilmo siisanayo oo kaleeto, jecel inuu ilmaha nafaqa ama brotiin oo kaleeto ka rabo, uu isticmaali karaa inuu ukun ku darsado, laakiin inta badan rootiyada sida saxda ah ukun ma loo isticmaalo. Marka qofka jecel laakiin wuu ku darsan karaa, jooska isaga iska leh. Hadda waa qaseynaa sidaa ujeedaanba, biyaha kiskisaa ugu soo darsanayaa. Daawadayaal, sidaa ujeedaanba rootigii waa qaseynaa. Waxaa la rabaa rootiga markaa rabtid inuu rooti fiican kuu noqdo oo jileec ah oo macaan badan, waa inaad si fiican qasitaanka iskaga hagaajisaa. Zainab, waxyaabaha rootiga kaa saacid inuu rooti wanaagsan noqdo maxaa ka mid ah?
In la xasho.
Kow.
Oo si fiican isku dhex geliyo.
Sax, iyo inaad jilic ka dhigtid.
Haa.
Bas rootigaaga markuu adag yahay oo biyaha ku yar yihiin oo burkaaga badan yahay, Burka adeeg markuu kaa noqdo, hadhow rootigaas markii la dubana adeeg loo noqonaa, sax?
Rooti adeeg uu ka noqonaa. Sax baa.
Marka rootiga waa inuu ku jilcan yahay, si fiicanna u qastid ama si fiican u xashtid. Waxyaabaha rootiga keliyana ma ahe, waxaa ka siman waxyaabahaas oo dhan, sabaayadda, Wax walba oo yani mucaajinaad ah oo cajiin ah, yani jamac cajiin oo dhan aa ka siman waxaas, in yani si fiican loo cajimo oo loo qaso oo la xasho.
Yani wax walba oo burka.
Marka mar walba oo wax qasaysiin, ku dadaal inaad biyo qandac isticmaashiin si ay idinkugu hagaagaan. Sidoo kaleeto inaad si fiican u xashtiin ama si fiican aa u qastiin. Hadda ani saa ujeedaan waa xashaya, waa qasaya. Marka si fiican iskugu cajimo oo asaga dhan isku dheelitirmo kadib aa isku soo noqon doonaa insha Allah. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa sameysanaynaa sida ujeedaanba jikinkii iyo khudaartii aan rootiga dhexda ka gelin lahayn ayaa diyaarinaynaa. Marka koowaad waxaa dabka soo saaray birtii lagu sameyn lahaa. Waxaan kusoo shubay wax yar oo saliid ah. Waxaa ku bilaabayaa marka koowaad basasha.
Nasroy, basasha qiyaasti?
Basasha qiyaasteeda waxaa waaye hal xabo basal oo weyn ah ama laba xabo, sidaa jeceshaha ka dhigan kartaa. Mar walba ani waa sheegaa cunto aa sameynaya, basasha hadday badan tahay macaanaaneysaa cuntadaada. Marka basasha hal xabo oo weyn waaye in basasha isticmaalo, aadan u yaryareeyey. Marabi. Marabi, marabi, ha ii duubin. Daawadayaal, sidaa ujeedaan basasha wax yaraa shiilay, ma gaduudinin. Marka intaysan gaduudinina rabaa inaa jikinka ama digaagii oo asagana aa soo yaryareeyey oo aa si fiican usoo dhaqay inaa ku darsado. Kadib waxaa sameyneynaa qudaarta kale gadaalaa ka isticmaalayaa. Marka ugu horeysa waxaa rabaa inaa isku shiilo oo si fiican ay u qaleysmaan oo isku dhex galaan basasha iyo digaaga ama jikinka. Digaaga isticmaalayana waa digaag jiir ah. Daawadayaal, sidaa ujeedaanba hadda waxaa shiilmaya basashii iyo jikinkii ama digaagii. Xoogaa yar maraq ama biyo yar ayuu dhalay. Waxaa sameynaya marka hadda waxaa ku daraya waxyaabihii aan ugu talagalay inaan ku carfiyo, spiceski ama bahaaraadkii aan ugu talagalay inaan ku carfino jikinka ayaa ku darsan doonaa.
Meeshan waxaa ku haystaa lix shay oo kala duwan. Lix shay oo kala duwan ayaa meeshaan ku haystaa. Waxaa ugu horeeyo waa maraq digaag oo hal qaado ah, sidoo kaleeto qaado hafkeed oo xawaaji ah, toon aan soo tumay oo iyadana saddex xaba ah, barbarooniga shiidan oo qaado hafkeeda ah, paprika powder waaye, sidoo kale huruud iyadana oo qaado hafkeeda ah, filfil oo iyadana qaado hafkeeda ah. Dhammaan waa ku wada darsan doonaa oo ku carfin doonaa. Waxaa rabaa inaa in noqoto chicken ama khudaar aada u caraf badan oo maasha Allah carafteeda isku dheelitiran tahay. Hay Zaynabe, maxaa ku darsan lahayd intaan?
Nasro, haddaa kaa dhex galo, barbaroonigan midka dalkaa haysataa, midka haddaa iska rabto maxay dhibee?
Good question, su-aal fiican waaye. Waa iska reebi kartaa barbarooniga shiidan ama barbarooniga powderka ah. Waxaa isticmaali kartaa kan dalka. Hadda ani labada nooc waa isticmaaloyaa, kan shiidanna waa isticmaaloyaa, caraf gooni ii sameynaya, midka dalkana waa isticmaalaa isagana. Laakiin haddaaba kan dalka heleysid waa ka maarmi kartaa. Sidoo kale xitaa huruudda wuu ka maarmi karaa qofki oo jecel, wuu iska dhaafi karaa, qofkii rabana wuu ku darsan karaa, ma fahante? Marka yacni wax cuntada sidaa la socotidba wax sharci u degan oo gooni u ah ilaa waxaas ku darsatid ma jiraan. Qofka isaga ka xirantahay dooqiisa, hadduu rabana wuu ku darsanayaa, hadduu rabana wuu iska reebayaa. Daawadayaal, markii aan kusoo daray waxyaabihii carfiska, hadda waxaa ku darayaa baradhadii. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa karootadii iyadana. Karootada waa soo hoolay, way hoolan tahay baradhada, laakiin si yaryar ayaa usoo jarjaray. Marka waxaa rabaa inaad daboolo, dabkana aa u gaabiyo si ay iskugu bislaadaan oo ay u jilicdo baradhada iyo jikinka, dhammaantood ay iskugu wada bislaadaan. Markay noo bislaadaan kadib aa isku soo noqon doonaa insha Allah. Hadda waxaa sameynaya wax yar biyo ah ayaa ku daraya, kadibna waa dabooli doonaa. Sidaad ujeedaanba hadda meeshaan waxaan ku haystaa biyo, wax yar ayaa biyaha ka isticmaali doonaa, koob haafkiis oo kale ah. Kadib intaana rabaa inaan isku huuriyo, biyo badan kuma daraayi. Waa daboolayaa. Kadib markay baradhada iyo jikinkaba bislaadaan oo baradhada jilicdo ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah. Markaas kadib waxaa u gudbi doonaa rootigeeni iyo waxyaabihii kale noo dhinaa dhamaystiri doonaa. Daawadayaal, waa kusoo noqonay jikinkii iyo baradhadii iyo qudaartii dhammaan karootadii wixii dhan waa isku bislaadeen. Sidaad ujeedaanbo biyihii yaraa ku dara ayay ku bislaadeen. Baradhada saasaa u tijaabinaysaa, qaadadaa ku fiirin kartaa inay kuu jilicday. Markaa aragti inay kuu jilicday, baradhadaada diyaar waaye. Waana qaleel oo hadda wax dhacaan ah malaha, sidaa ujeedaanba qaleel ayaa la rabaa inay ku ahaato oo qoyaan qoyaan iyo wax dhan ay lahayn. Hadda waxaa kusoo darsanayaa barbarooni oo aan si yaryar usoo jarjaray. Barbarooniga marka ugu dambeysaan ka dhignay si uusan nooga bislaanin. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa kabsar iyadan aan soo jarjaray. Marka intaan ku daro waa ka dejinayaa, diyaar waaye. Marka dhanka had iyo rootiga aadi doonaa insha Allah. Daawadayaal, sidaad ujeedaan rootigii wuu soo qamiiray, siduu usoo kacay waa ujeediin, uu soo fuuray. Waxaa sameynaya intaa ku fidsanayaa, laba qeyb ayaan ka dhigayaa rootiga. Qeyb aan marka hore fidinaa, qudaarta ayaan ku shubaa oo dhexda aan ka gelinaa, qeybta kalena waan ku dabooli doonaa insha Allah. Meesha bur ayaa iska marinayaa si uusan iiga dhegdhegin rootiga.
Nasroy, rootiga khudaar la'aan ma la sameyn kara miya?
Khudaar la'aan waa la sameyn karaa sida caadiga ee rootiyaasha oo baani oolyada oo kaleeto iyo sidii loo sameeyo u sameysan kartaa. Laakiin anaga waxaa waaye maadaama oo rootigeena aan dhexda qudaarka gelinayno, wax maraq in lagu cuno uma baahno. Sida caadiga ee rooti qaleel markuu qofka sameysto wuxuu u baahan yahay soomaha inuu maraq ama hilib ama wax xun uu ku cuno kan, laakiin uma baahno waxaasoo idil.
Sidiisaa lagu cunaa.
Sidiisuu ku cunaa because khudaartii, chickenkii, wixii dhan dhexda ay uga jiraan. Waxaa waaye howl fududeysaa la dhahaa. Meeshaa maraq gooni iyo wax ka karin lahayd, hal mar waxaa dhan isku wada karso waayo. Laba laba qeyba u qeybiyo oo isla eg, cadna intaa ku reebay, midna waa kan, kanaa hor fidinayaa. Daawadayaal, sidaad aragtaanbo, burkii waan fidiyey qeybta koowaad. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaday saxankii aan ku gelin lahaa foornada. Kadib waxaa soo saarayaa rootigii oo aan ii fidsan oo aan soo diyaariyey ayaa sidaas usoo saarayaa. Rootiga waxaa ka dhigi rabnaa hal xabo oo weyn oo dhexda qudaar aan ka gelin doono. Markaa saxanka soo saaro, sidaas ayaa saxanka ugu sisimaya isaga dhan. Hay isii fidi kaamiradaas maku heesoo hay mustana la qaadanaya. Kadib waxaa sameynayaa khudaartii ayaa dhexda kaga shubayaa rootigii aan soo fidiyey. Daawadayaal, waxaa sameeyey hadda rootigii qaybta koowaad. Markii aan fidiyey, waxaa kor kasoo saaray khudaartii ii diyaarsaneed oo ka koobneed baradhadii, chickenkii ama digaagii iyo karootadii.
Hadda waxaa sameynayaa meeshaan iigu diyaarsan jiis mozzarella jiis waaye ama farmaajo sidaad u taqaanaanbo, waa ku darsanaya iyadana.
Nasr, jiiska ma laga dhaafi karo?
Jiiska waa laga dhaafi karaa, laakiin jiiska sidaa wada ognahay wuxuu u sameynayaa taste gooni ama dhadhan oo cajiib ah, laakiin qofka aa heli karin markaas wuu ka dhaafi karaa, laakiin jiiska aada uu u macaaneynayaa. Sidoo kale caruur haddii la siinayo, maasha Allah, aada uu wanaagsan yahay, wuu koriyaa ciyaalka, calcium badan uu leeyahay. So waxaan dhihi lahaa hadiiba aa heli kartaan jiiska, haa ayaa la moogaanin, ha lagu darsado jiiska. Asagaa dhowr nooc u kala baxa soo maaha? Marka noocan aan isticmaalayan waa mozzarella cheese waaye, ama midka loo isticmaalo biidsaha lagu darsado. Isaga dhan qudaarta oo dhan waxaa ku daboolaya jiiski. Daawadayaal, qeybtii labaad ee burka ayaan dusha ka rabaa inaan ka saaro oo kaga daboolo qudaartii si uu u noqdo rooti isku daboolan, qudaartiisana qarsoon tahay. Kadib waxaa sameynayaa geesaha ayaa iskaga dhadhajinayaa si uusan u kala furmin oo qudaarta dhan, maxaa la dhihi jiray, gudaha aysan uga soo bixin. Geesaha waa inaa iskaga dhadhajisaa.
Nasr, ma la jarjaraa mise markuu karaa la jarjaraa?
Maya, markuu kara bisaa jarjaraynaa. Hadda sidiisaa rabaa inaa ku geliyo, maadaama aan isku daboolay oo marka horeba aan soo kala qeybin, kor calaamad yar bisaa u sameynayaa. Daawadayaal, maadaama geesaha aa iskaga soo dejiyo rootiga wuu kala dheeryahay xoogaa yar, waxaa rabaa inaan midida ku simo oo ii noqdo rooti qurux badan oo dhinac walba ka siman. Qeybtan dhan waa iska jarayaa cajiinka ah si uu iigu qurux badnaado rootiga. Haddii aad rabtid waa ku dhaafan kartaa, khasab maa inaa iska jirtid, laakiin maadaama ani aa rabo rooti dhinac walba ka siman inuu ii noqdo, ayaan iska jarayaa geesaha oo idil. Hadda sidaa ujeedaanba uu siman yahay isaga dhan, dhinac walbuu ka siman yahay. Marka calaamad yaraa u sameynayaa qurux si uu iigu noqdo, xoogaa nafisna uu helo, meel uu ka neefsan karo. Xoog ma la rabo inaa u kala jirtid, keliya calaamad ahaan bes aa u sameyneysaa, sumad oo kaleeto ayaa uga dhigeysaa. Kadib intaas kabacdi waxaa meeshaan ku haystaa ukun qeybta jaalaha ah, qeybta cadaanta waa ka bixiyey, qeybta jaalaha ayaan isticmaalayaa. Ayaa rabaa wax yar inaa dusha rootiga ka mariyo si uu guduud igu noqdo ama kalar yar oo waxay u sameyneysaa dahabi dahabi oo kale, aaday u qurux badnaana rootiga korkiisa. Maadaama cuntada aa rabno macaan kaliya inaysan noqon oo sidoo kale aa rabno inay noo noqoto cunto indhaha soo jiidanayso.
Nasroy, dad xasaasiyada oo ukunta dhibaysaa jira, maxay marsan karaan?
Oo allergic ku ah oo kaleeto ama dadba nacab xitaa ayaa jiro ukun dhan aan aad u necab ukunta aan arki karin. Qofkaas camal wuxuu marsanaa mataqaanaa caano boore, caano la qasay oo rasiin laga dhigay, yacni aad loo adkeeyey oo maxaa la dhihi jiray biyo biyo aanan ahayn uu dusha ka marinaya si uu rootigiisa ugu qurux badnaado. Ukunta caanahay ku bedelan karaa marka dadkaas camal.
So aniga hadda waa marsanay bis waaye, intaan kabacdi sii marinayno. Khalaas, hadeertaan marka si toos ayaa foornada u gelinayaa. Kadib markuu noo bislaado rootigeena aan kusoo noqon doonaa insha Allah. Waa tahay daawadayaal, mar kale ayaa isku soo noqonay iyo rootigii inoo soo bislaaday oo foornada aan kasoo bixinay. Sidaad ujeedaanba waa diyaar, rootigu wuu bisil yahay. Sidaas quruxda badan ayuu u ekaaday oo maasha Allah kalar wuxuu yeeshay goldi goldi ama dahabi ah oo aada u qurux badan runtii. Marka wuu bisil yahay, haddana saxanka ayaa ku diyaarin doonaa.
Nasro, meeqa daqiiqo oo kusoo qaatay?
Wuxuu ugu qaatay hadda foornadeenu, maadaama aan foorno gaas isticmaalayo, 30 daqiiqo. Waxaa laga yaabaa foorno koronto hadday tahay inay waqtiga ka yaraado, 25 daqiiqo camal uu ku bislaado, laakiin maadaama foornadeeda foorno gaas ay ahayd, wuxuu qaatay 30 daqiiqo. Soo hadeertaan waa kala jarayaa sidaa ujeedaan barootiga. Daawadayaal, waad aragtaan siduu jiiska u jiidjiidmaayo. Markaan soo kala jaro rootigii, qudaartii oo dhanna dhexda ayay kaga jirtaa sidaa ujeedaan, baradhadii, karootadii, jikinkii dhammaan. Maasha Allah, aada u macaan badan yahay runtii. Intaa ka dareemeysaa carafta, yacni qofkii markaas ag taagan caraftiisa waxaa waaye horuu ka garanayaa ama horuu ka dareemi karaa. Sidaa ujeedaan, sidaas quruxda badan ayuuna kusoo baxay, maasha Allah. Runtii aaduna cajiib u yahay. Bal dhadhankiisa, maadaama Zaynab ee maanta ila karisay oo ila joogtay qaabka u kariy rootiga maanta dhan ay ila socotay, iyadaa la rabaa inay idin dhadhamiso oo idin sheegto bal siduu u dhadhamaayo.
Qaybta dhadhamiska anaa ku xigta maanta.
Aad iyo aad.
Nasra, maanta oo dhan waxaa sameynayna isku dardarayna foornada la gelinayay. Walaa waxaa kasoo baxay wax aad aad u macaan badan, maasha Allah. Waxaa dareemi kara macaantiisa qofkii dhadhamiyo ama cuno aa dareemi karo.
Aad iyo aad. Jiiska ka waran? Haddaay waxaa dhigaysay ka haddii laga reebo iyo hadda iyuu kula macaan yahay is leedahay?
Wallaahi hadda aad u macaan yahay.
Markii lagu daro. Ma jiiska maasha Allah aad u macaanaya cuntada. Waxaan rajeynayaa adiga iyo daawadayaashaba inaad ka wada bogateen cashirkeeni maantay oo aan kusoo qaadanay sida loo sameynayo rooti aan dhexda ka gelinaynay digaag iyo jiis iyo qudrad sidoo kale. Waxaan filayaa inay daawadayaasha aada u fahmeen, marka ay daawadaanna ay tijaabin doonaan, guryahoodana ay ku sameysan doonaan insha Allah. Intaan ku kulmi doono toddobaadkan kan xiga iyo barnaamij kale oo xiiso badan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.